Joogtay maatidu wax aragtee. Hadda laysinkiraahayn intaad adigu joogtay maatidu wax aragtee. Iftiin nuur ku bixiyey intaad hooyo nooshahay kulawmayne. Iftiin nuur ku bixiyey intaad hooyo nooshahay Aamina Warisey. Ku ilaawi mayne Aamina Warisey. Ha ku dhowro mawluhu Aamina Warisey. Ku ilaawi mayne Aamina Warisey. Ha ku dhowro mawluhu Aamina Warisey.
Munaasibadan shahaada sharafta lagu guddoonsiinaya marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa ahayd mid si fiican loo soo agaasimay, taasoo ka qaybsoontay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadaasi aqoon-yahanka dhalinta xaafadda Sheekh Madar iyo shirkadda Honi Mineral Company. Ujeeddada ugu weyneed ee xafladda loo soo qabanqaabiya ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay mas-uuliyiinta qaranka ee waxqabadka buuxa muujiyey, taasoo ay ka qayb galeen marwada madaxweynaha Somaliland Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada iyo maayirkii hore ee magaalada Gabiley.
Jecelahay inaan u yeedho abwaan da'yar oo aad u midho wanaagsan oo aan jecelahay inay idinkuna ila arki doontaan, oo barnaamijka isaguna ugu soo talagalay in uu halkan ka taliyo gabayo uu ugu soo talagalay. Maxamed Xuseen Jaamac oo loo yaqaano Xigmaawi ayaan markan kusoo dhaweynayaa.
Munaasabadda lagu guddoonsiinayo mas-uuliyiintan xilkoodii gutay aan kaga qayb qaadanayaa sida tan, iyadoo ay tahay ninka wuxuu mas-uul xilkiisa ka soo baxo in la ammaano ee sida marka kale dhaliisha loo sheegayo. Haddaan gabay abwaan maaxiyaa mawjad ka istaarin oo aanu aragta ugu muujinayo midhaha suugaanta, aanu falaga meeriyo wacyiga uga maluugaynin, oon muhanitiisa u dayacay ugu maqnayn ceelka, oonu milayba xaajadu halkay maraysa kuu sheegin, ma macaano weedhaan aqoon loogu meeldayne, wixii mudanka taariikhda galay mahadha kuu reebiye, sidii mayayga roob iyo jidhkaan muusi dhacayaae, waa maalmahan saari jiray maydal heensaha eh, aan majiiro maalmabo ninkii jiray ka maansooyi.
Milgahan iyo sharaftan khalqigu idinku maamuusay, munaasibadan qaaliga ah iyo muunadda iyo shaalku la idinlama maagine waxaa mudatay weeyaan. Ee mudataashka madaxiina suran gabaygu muune, haddii darajo aad burugutiyo lagu maqaam gaadho na idinkaa ka maamula dalkiiyo maayadaha shidane, mas-uulo waad ka tihiin dhallinyartiiyo meelahii idile, magaciin ha jiro uunka waa muuna geliseen, magaciin ha jiro uunka waa muuna geliseene. Mugdibay mugdigu dalkeenu ma ahaa muusikii hore, madaxweyneheenna iyo rag baa ayaa mawla noo diray. Wasaaradaha yaabaa ku dili meesha loo dhisay, moqorkii yaraa iyo ka baxa nimankii shaydaane, laamiyadii mara iyo laamiyadii muraayaday noqdeen madowgu saarnaa. Masasaqana gabaad lagama dayo maxooga jiilaale, mataanaha gacmuhu wada jirkay madaa ku qiijaanay. Cadaaladina waxay magan u tahay muumin daacada, oo qofku markuu wax wanaagsan qabto dee in loo mahadnaqo weeyaan. Waxaa kaloo halkan doonayaa inaan ka hadlo ilaa 60kii gabaa meritriyaba waxaa ahaa dadka kale tigaadii baxday tagu faruuraane badaha ku tuurtay kuwii taashka qaban lahaa 60kii kuwii talinaya taagan maanta oo waxaan waayey waxa 60kii ka bacdi. Markii dambe waxaa soo baxay Xirsi baa soo baxay, kaasoo xawligii diyaaradaha ku dhaqaaqay. Markaasaan arku meel walba laleeyay maxay buu dhisay oo kun hawlood isku qabay, dee waa capacity-ga maskaxdiisa. Markaa waxaaban is idhi anigu si kale qabyaaladii waxa kamaan eeginay, waxaa lagu haystaa qarnigaa lagu haystaa, bal Xirsi bay leeyihin waa inay yare adigana maxay ka oran doonaan marka imika. Markaa waxaan kumayaal la xawliya haddii golaha loo xaado oo xukunka loo doorto, xilalo loo dhiibo, oo xukunka loo dhiibo oo xilalo loo doorto, oon maanta soo xulo malaa xejisan maysaane, waxaa loo wada xabeebsantihin waa xil soo qura. Xaqiraadda aadmigana barh baa lagu xujoobaa, xaqiraadda aadmiga na barh baa lagu xujoobaaye, xirsina looma jeegay Allaad la xintamaysaa ila Ilaahay baa wax maamulayo habeynaya. Dowladnimadana anigu waxyaabo badan baa imika ayaan la yaabaya dadkii waa ma garanaysaa miidiyaha ka arkayo, anigoo intaa leeg baa qadjilayo oo yaabayo waxa jaraa'idka ku qoran ama TV-ga laga sheegayo. Wax walbana in xishood lagu daraa wanaagsan, oo maamulka xishood lagu daro, oo mucaaridada xishood lagu daro, oo dowladnimada xishood lagu daro. Kii berigee madaxweynaha la doortay aan tiriyey, dadku iyagaa wax doorto oo markay doortaanna maba sugayaane, markiiba gondahay kaga ururayaane muxuu qabtaa? Kulmiyaa la doorto waa ogeed oo habeenku xafladda u leeyahay dhulkaa gariiri jiray baan ku idhi habeenkii labada habeenaa lasii bilaabi jiray. Toddobaad ba isagoon haysan baa haddana muran iyo sawaxan iyo qolow ka tegay, waxaa la dowlad tayalaa la doonaya. Markii dambena qolow ka tegay TV-ga baan ka wayaabo, waxay war dowladi waa xukuumadda iyo shacbiga la isku soo daray, dalla waa dhulkii hooyo oo nabad ku daaqdaa, diini waa qur-aanka iyo sunnoo laga dab qaataa, damiir waa shucuurta iyo halkay xumo ku diidaaye, dulqaadna waa dooq iyo naftood laba diblaysaaye, waar dumiyeedan iyo dhiskaa doorka wada jooga dabkanaad, waar dumiyeedan iyo dhiskaa doorka wada jooga dabkanaad shidaysan haddana nabadda doonayso. Durbaanada kuwii shalay onkado kaga dayaansiiyey ee annagoon dareen qabin biraha danana noo raacshay, deegaantii markay soo baxday darar la dhowraayey, wixii hore dabiibka u noqday dacar ku sheegaanay, maantay ku duulaan ninka shalay ta doorteen, maantay ku duulaan ninkay shalay ta doorteene. Waar iminkana dib bay uga noqdeen roobkii daaya dadka miyaa la maray isagoo kuwii shalay ta doobiyaayay baan maxaa ku dhacay talo. Markaa waxa weeye dee maamulka in loo abeeyo. Markaa berigaa iyadoo aanba in yarba haysan ba lagu qayliyo la dhawaaqay, ma garanaysaa? Dee in loo kaadiyo weeyaan. Tixdan aan tiriyo waxaa la yidhaha tayo iyo qabyaaladi waa waxaan tub isku raacayna toddobaad muu haysanina tuhunku waa goorma. In dhaweydba tigaala gabay waa anigaan tirina ma tusmaynin maasooyinkan taariyeyn jiray ee maantana ma tiriyena xilbaa tuurta ii suran. Tusmada aragga dheer bay indhihii samada taabeene bulshada tafaasiir ka bixin qaabka ay tahay ee balantiriya waa muuqataa taawisha rabay. Tagta iyo timaadaa jirta iyo taagan aan hadhine saddexdaa tilmaamood baa waktiga laga tix raacaa. Tiigsi ma laha arrinkaa tafiyo waaye kaa tegay allow maan tabtaa dhahana waa tabani shaydaan. Ee xisbinimadii lagu soo tabciyo calanka noo taagan iyo tumbusha hoggaanka u sudhay xukunkii soo taago. Tallaabada hore lagu xijaatowda boodada e tooraha markii lagu dhaco tacabilaamaaye waxa tiixa lagu beegsan jiray kiisa tooxda leh. Bil haddaad tiraa laami xaafadaydii albaab ka gala ha lagu habeen waayo. Waxa tiixa lagu beegsan jiray kiisa tooxda lehe xaggiinuu tushush kaga furnaa kii horee tagaye muran baa ku taagtaa ninkii taaska loo xidho e taye iyo qabyaaladina waa waxaan tub isku raacayne toddobaadba muu haysanina tuhunku waa goorma.
Ninba takhasuskiisaa dunida loo tixgeliyaa, dadkuna taargid buu leeyihiiyo meelu taabaco. Taariikh madow baa rabtaa inaad tubnaataan. Dhurwaagoo turaabtaa ka badan oo taagga wada jooga, aar keliya oo taamaya toos u weerara, tawfiiq la'aan bay iyana tabar ku waayeen. Dudumu ku taagtaa aboorkuna taagu leeyahay, marunbaa tollaay iyo qabiil laga tallaabaa. Baashan qabyaaladda ilaa 60kii ama ka hor. Tolnimada kuwii aad shalay ugu tagaabaysay iyagoon wax tarin bay dadkii tahallugooyeen. Ninba wuxuu u taagnaa qorshaha tiisa waafaqa, adna tayda ii fuli ayaa tabaniyaysaane. War miyaynaan tilmaamtii Aliyi xaqa ku toosaynin? Tabtayada miyaynaan marnaba tub isku raacaynin? Oo miyaan taariis reer hebel marnaba laga talaabaynin? Nin ma jiro odhanaya Cabdi kaale, Cabdi yarow, ina hebel hebel oo isku shofaynu nahay, bakhaarkaa sii jeeda xaafadda raashinka ma arkaysid. Marka lasoo yargalo waxa kii keliya inagu jiray maxaa ku jirto isagaa isugu jiray. Xaajada ninkii kaaga tago sii tixgelintiisuna waa waxa caqliga taabudkii tamar ku yeeshaa, waana quruurux isu tagay buuraha teedsan gooyuhu. Rasuulkeennii baa taabacayna yidhi madaxda toolmoon. Salaad baa taadiib yeelatiyo tabiye iimaano. Albaqra hadduu iimaanku dabada qabsaa tiraahdo waa kan dheereeye, Ilaahay baanu tukanayna, Allahu akbar, way kaa jabaysa dowladnimada ka wada jaban imika dadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dayntaa.
Shaafici Jaamac Koosaar oo isagu markaa ku hadlaya afka xaafadda dhallinyarada amba aqoon-yahanka Sheekh Madar ee barnaamijkan soo diyaariyey.
Ujeeddadaynu halkan isugu nimi waa wada fahansannahay, waa inaynu maamuusno madaxda qaranka hadba kii waxqabadkiisu muuqdo. Waxqabadkaa aynu ku maamuusayno madaxdeenna oo aanu soo qaadannay saddex qof oo ay hoggaaminayso marwada koowaad. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa iyadana sida wanaagsan ee ay noogala soo qayb gashay xafladdan, waanay ku mahadsan tahay. Ujeeddadaynu halkan isugu nimi waa intaa, hadal badan odhan maayo maadaama odayaal badan, salaadiin badan, madax badan inoo joogto. Intaasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Shaafici. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa odaygeena guud ahaanba ay ku faanaan ama aynu ku faanno dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Cabdi Xuseen ayaan markan u yeedhayaa si isaguna hadalla kooban halkan uga yidhaahdo.
Maxfalkan dhallinyarada soo asaastay salaam baanu siinaynaa caama oo ducana weheliso. Marwada madaxweynaha Marwo Aamina Maxamed Jirde ee ka soo qayb gashayna waa u mahadnaqayna. Waxaa maxfalka inta timi dhammaanteed ee u soo xaadirtay samaha golahan sharafka leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacdu, sida la doonayaa waa sidaa wixii wax tara ee caam wax inoogu qabta ee caam inoogu shaqeeya madaxda, madaxweynaha, marwada madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada, dhammaantood wasiirada, shicibka, dumarka, hablaha aanan wada magac dhabi karayn, dhallinyarada Somaliland gebigeeda weyn, waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin. Sidaynu u soconnaa waa si wanaagsan. Intaynu hoggaaminaysa Ilaahay waa ducun bay nagala gudban. Inta Allah inoo hagaajiyo, gobonnimada Allah inoo nageeyo, gobonnimada Allah inoo adkeeyo, kalgacal Allah isugu keenbeero, khaatimadeennana khayr Allaha ku khatimo, amni iyo iimaan Allahayna siiyo, aafaadka adduunka iyo aafaadka aakhiraba intii uu ka nabadgeliyo Allah inaga yeelo. Calanka intii gobonnimada ku raaga ee udda Ilaahay haynagu nabadgeliyo. Waxaan kaga baxayaa inta shahaadada la siiya waa mahadsantay, inta bixinaysaana waa mahadsantay, inta u soo xaadirtayna waa mahadsantay. Sidaa in laysu ilaaliyo oo dhallinyaradu sidaa u shaqayso oo sidaa qofkii waxtara u ogaadaan baanu ugu mahadnaqaynaa, sidaasaanaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Markan waxaan laba kelmadood siinayaa guddoomiyaha kambaniga magaciisa la yidhaahdo Honi Mineral Company, Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed Cali.
Horeen waxaan salaamayaa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Maxamed Sheekh Maxamed Jirde. Waxaa kaloo aan salaamayaa cidda uga mas-uulka ah wasaaradda madaxtooyada ee aanu ku soo marti qaadnay ama aanu ku sharfayno shahaadadsiinta shahaadad sharafta. Waxaa kaloo aan salaamayaa maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwo Aamine Maxamuud Diiriye. Sidoo kale waxaan salaamayaa aabbaha nabadda Somaliland, aabbaha nabadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen, oo aan u baahnayn tafsiir iyo taariikh isagaaba aynu haddaan layaro kaftaba ka sugaynaa taariikhda magaalada iyo Sheekh Madar taanu ka soo jeednay, isagaa soo gaadhay kolleyba. Iyo sidoo kale maareeyaha TV-ga qaranka, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas. Sidoo kale waxaan iyana salaamayaa oo salaan gaara aan salaamayaa maayarkii hore ee gobolka Gabiley, Marwo Khadra Xaaji Geydh, oo runtii soo geli doonta xafladaha iyaga soo socda iyo madaxda kale ee maamuuska leh, annagoon ujeeddo gaara ka lahayn, kalsoonina ka qabna muwaadinimadeeda. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee joogta iyo dhammaan hooyooyinka hablaha aan walaalaha nahay ee meesha fadhiya dhammaantood, gaar ahaan inta kasoo ku hadlay ku fadhida magaca xaafadda Sheekh Madar iyo dhammaan marti sharafta kale ee joogta. Waxa kale oo aan salaamayaa bahda saxaafadda. Maanta waxaanu soo abaabulay oo aanu isugu nimi xafladdan shahaadad sharafta aanu ku maamuusayno madaxda qaranka iyo hooyada qaranka Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde. Anigu gaar ahaan waxaan ku hadlayaa annagoo ah xaafadda Sheekh Madar, dhallinyarada aqoon-yahanada, waxaanu aasaasnay company la yidhahdo Honi Mineral Company oo ka shaqaynaya jibistonka, iminkana soo saaray jibiston ay ka mid yihiin emeraldka, rubiga iyo safiirka, oo dalkeena weliba marka waqooyi la yidhahdo aad aynu hodan ugu nahay, oo aan u dirnay kambaniyo jooga dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo la soo baadhay oo tii ugu horraysay aan hayno. Taasna waxa ay keenaysaa inay u fududayn karto nin kastoo dhallinyaro ah. Ninka dhallinyarada ah ee Somaliland u dhashay meel kastuu joogo uma baahna shaqo. Marka aynu runta isu sheegayno weeyaan, waxa weeyaan aabbahay iyo hooyaday shaqo ugama baahni, way i soo kariyeen. Waxaa layga baahan yahay in aan naftayda difaaco oo naftayda sida Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala aan isu dabaro. Marka waxa weeyaan dhallinyaro inta badan waa bilaa camala baanu nahay. Kambanigaasaanu aasaasnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, haddana rajooyinkii igu dhadhowaa ayaanu wadnaa. Waxaanay taasi fududaynaysaa in nin kastoo Somaliland u dhashay oo dhallinyaro ahi uu aas-aasto kambani. Haddaba sidaas si aan hadhow toole ama beel ahaan ama qabiil ama cid aanay nooga hor iman, ilaan macdanta dalka markaan runta isku sheegayno waxa ka mas-uula oo magaceeda ku hadli karta waa dowladda oo keliya. Waxa weeyaan dhagax marka la soo saaro, no need inaan idhaahdo waan iibinaya, laygama iibsanayo, laakiin haddii process dowladeedu soo maro waa layga iibsanaya. Waanan ka soo sharciyanoo sifo sharciya waxaan uga diiwaan gashannahay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo na siisay shahaadadii. Waayahay, ta kale waxaan ka afeef dhiganaya aqoonta Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacala. Waxaan ka afeef dhiganaya maanta xafladdan wax ujeedda gaara kama lihin, laakiin sharaf badan bay noo tahay. Sharaftana waa mid Ilaahayna siiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Labaad waxaana siiyey marti sharafta qiimaha badan ee aanu soo marti qaadnay ee noo timay, dhammaan idinkuna waa mahadsantihiin. Ta saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku xusay rag iyo dumarba Qur-aanka Kariimka. Suurat Namla haddaynu soo qaadano waa suuradda keliya Qur-aanka labada bisin leh. Marka Nebi Sulaymaan calayhi salaam waa kii u dirayey Balqiisa risaaladda markii loo sheegay in gabadh saaxiibal caqli ah oon laakiin diinta haysan Islaamka oo cadceedda caabudaysa ay jirto, waa kii hududkuu soo sheegayey. Markaa Nebi Sulaymaan waa ka u diraya markaa risaaladda, uu leeyahay: "Innahu min Sulaymaanu wa innahu bismi illaahi raxmaan raxiim." Marka waxaan bisinkan la hoosgelaya waa nabadgelyo. Saddex magacoo Ilaahay baa ku jirta, waa la nabadgeliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku xusay in Nebi Nuux Iyo Nebi Lood dumarkooda ehlanaarin haayeen. Ilaahay uu ku xuso uu inoo sheegay. Markaa Ilahay wuxuuna tusayaa in Ilaahay dumarka qaarna ay jannada gelayaan, qaarna ay ehlanaar yihiin. Marka marwo kastoo wax qabata xaq bay u leedahay diiniyan, waa caqli wanaagsan, Ilaahayna waa u baneeyey in la maamuusaa. Taa markaan soo dhaafo, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde. Ta saddexaad, Xirsi oo ah wasiirka madaxtooyada. Wax ujeedda iyo dan aan u siinayaa shahaadada ma jirto, laakiin waxaan u siinayaa oo keliya waddooyinkii Somaliland oo dhibaato inaga haysatay, oo anuunbaa og taraagga anaa ugu badan oo dhib inaga haysatay. Wuxuu baray dadka contribution in laysu iman karo, wax la qabsan karo, waa ujeeddada. Taana waxaa la timi waa bolosiga uu la yimi xisbiga Kulmiye ee kula wareegay talada dalka, ee inta badan aynu codka siinay. Intiina halkan fadhida waxaa laga yaabaa in dhammaantiin baa shalay toban Kulmiye ahaydeen. Den waxa weeyaan meel kastoo wanaagsan waan ka mid ahay anigu shakhsiyan, meel kastoo wanaagsan waan ka mid ahay. Waxaan ku soo koobayaa kambanigaa waxaan markaa u soo casumaynaa dowladda. Dowladduna xuquuq bay leedahay, annaguna xuquuq baan leenahay. Maadaama aan ognahay dowladnimadu waxay tahay, qiraynana in dowladda maanta jirtaa tahay maamul kasta oo Somaliland soo maray maamulkii ugu wanaagsanaa.
Maareeyaha samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland si iyaduna hadallo kooban halkan uga tidhaahday. Marwo Aamina Maxamuud Diiriye, kusoo dhowow.
Aniga waxaa sharaf gaara maanta ii ah, qiimayn iyo qadarin ii ah, sharaf weyn ii ah, xaafaddaydii aan ka soo jeeday, ku koray, ka ololeeyey, xisbiga Kulmiye aan baray. Xuutaa intaa iga daba yidhi ee xafiiskii u horreeye Kulmiye anigaa keenay. Socaynkaa may ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ila qabanqaabiyey xafladdii Kulmiye, xaafadaydii sida weyn, sida weyn. Xaafadda Gacanlibaa codkii ugu badnaa xaafadda Sheekh Madar baa laga keenay markii tiradii ugu badnaa. Aad baan idinka mahadnaqaya marwada horteeda maanta in dhalinyartiinii iyo aqoon-yahankii Sheekh Madar ay maanta waxqabadkii xukuumadda Mujaahid Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hormoodka ka ahaa. Xafiiskaa samafalka sharafta iyo ammaanta ammaanaysaan anigu malihi, waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa koowaad oo runtii wax badan ka qabtay. Madaxweynuhu haddaanu xafiiska aanu magacaabin ooni marwadu kow ka ahayn, anigu waxba maan qaban kareen. Marka mahadda koowaad Ilaahay ka soko iyagaa leh. Waxaan aad iyo aad ugu soo koobaya hadalka oon idinku mahadnaqayaa, 100 jeer aan u mahadnaqayaa xaafadayda Sheekh Madar, oon marwo halkan aan kaaga sheegayo inaanay xaafadayda Sheekh Madar ciidaha mucaaridka aanay sooba gelin ba albaabadeeda. Soocaynkaa ma aha, soo inagu Kulmiye iskuma wada ogin, horraysiya dambayso. Xaafadayda aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sharafta ammaanta muujiseen. Khadar Xasan Cali Gaas maan ilaabina, dib baan u dhigtay maadaama uu xaafadda ka soo jeedo, sharaf gaara ayay Khadar Xasan Cali Gaas tahay. Waxaan jecelahay Xirsi Xali, wasiirka madaxtooyada, oo qiimihiisa iyo sharaftiisa adaan ka muujiseen, inuu aad iyo aad hambalyo iyo salaan iyo qiimo badan uu idiin soo diray, diyaarna uu ahaa inuu xaafadda idinku dhex yimaado, idinkuna iman doono isagoo maanta safar u ambabaxay. Salaan qiimalena iga gaadhsii yidhi. Maxamed Muusena uu hawl qaran ku maqan yahay, sidaa awgeed waxaa shahaadadiisii ku guddoonsiinaysaan Khadar Xasan Cali Gaas, si uu Khadar Xasan Cali Gaasna uu marwada halkan ugu soo dhaweeyo. Hay-addii halkan mashruuca 9-ka milyana fulinaysay oo halkan aan jecelahay halkaa ka istaago, Salmaan Axmed Maxamed oo ah ninka hawshaa soo fuliyey. Runtii hawshaa mashruuca 9-ka milyan ku baxaya hay-addii waddanka Somaliland keentay kusoo dagaalantay ee xafiiska iyaga samafalka nagala shaqaysay waa Salmaan iyo guddoomiyahooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waqtiga inagu kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhab, waa xaqiiq, sida aynu la wada soconno, siyaasadda fiican ee loo jeexo, istaraatiijiyadda fiicani waxaa lagu gaadhi karaa horumar aad u ballaaran dal ahaan iyo dad ahaanba. Isku soo wada duubo, anoon hadalka sii badinaynin, waxaasi oo ammaana iyo waxaasi oo shahaadooyina iyo waxaasi aynu u wada dabaaldegayno maanta hoteelka Mansoor aynu fadhino, marka laysku soo wada xooriyo, waxaa waxqabadkeeda iyo ammaanteeda uu ku ururayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaana xaqiiqo ah haddii isagu aanu jeexin istaraatiijiyadan siyaasadeed in aan la gaadhayn guulahan imanka aynu ka hadlayno amaba aynu shahaadooyinka isku siinayno. Madaxweynaheenna laftiisana halkan ayaynu salaan uga diraynaa oon leenahay waad ku mahadsan tahay, waxqabadkaagana waanu kuu ogsoonnahay, waana mid aanu ku hayno abaalkeeda. Aan ku soo dhoweeyo maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaasa, so isaguna oo halkan hadallo yar oo kooban inagu soo jeediya, islamarkaasina uu ugu soo dhoweeyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowow maraya.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan shahaado sharafka ay xaafadda iyadu ku guddoonsiinayso. Xaafaddan ka soo jeedaa halkii ugu sarreysay dowladnimada Somaliland oo ah madaxtooyada Somaliland. Saddexda qof aynu maanta guddoonsiinayno shahaado sharafku waa saddex qof oo ka shaqeeya oo ka soo jeeda madaxtooyada Somaliland. Taasi waxayna muujinaysaa in siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay ka go'an tahay ama ay tahay ta uu jeexay ee in dalkan lagu horumariyo ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inay xaafaddan Sheekh Madar qirto siyaasadda uu madaxweynuhu ku hogaaminayo dalkan inay tahay ta saxa ee ka turjumaysa rabitaanka shacbiga Somaliland. Kolley hadal badan umaan kicin inaan idhaahdo, keliya waxaan doonayo inaan xaafaddaydana uga mahad celiyo, xaafadda aan ka soo jeedo, inay qireen sida ay u qireen waxqabadka xukuumadda oo ah mid indhaha caafimaadka qaba ay arki karaan. Waxaan xasuustaa muddadii ay socotay carwadii gabagabeeyey ee caalamiga ahayd, waxaa xafiiska telefishinka qaranka lagu bixinayey oo lagu soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda ee labadii sane u horreeyey. Runtii bugaag fara badan oo dhowr kun oo buuggaanu ku bixinay, dadku wayna weydiinayeen ilaa iyo last minutekii inay ka dhugtaan waxqabadka xukuumadda. Ma aha mid la qarin karo, ma aha mid indhaha caafimaadka qaba ay dafiri karaan, waa mid muuqda oo laga dareemi karo guri kastoo inaga mida, waayo guri kastoo inaga mida arday baa jooga. Ardayga dowladdan intii ay timid waxaa la sameeyey in waxbarashadiisa free laga dhigo oo waxbarashada hoose ay noqoto mid lacag la'aana. Taasi waxay ka muuqataa guri kastoo reer Somaliland, waana laga dareemi karaa, mana aha mid qarsoon. Hadal badan umaan kicin, waxaan kusoo dhoweyn doonaa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan gaara iyo mahadnaqba u soo jeedinayaa adeerkay Xaaji Cabdi, haliyey qaran, odayga qaranka, odayga nabadda ee xukuumadda waaweyn ee Somaliland ay ku faanto ka mid ah. Si khaasa baan u salaamayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo salaamayaa madaxda sharafta leh ee halkan isugu timi ee haweenka halkan wada fadhiya, Aamine Maxamuud, meeyarkii hore Khadra, Sahre Qaadiyo, xaafadda qiimaha iyo qaayaha leh ee Sheekh Madar madaxdeeda iyo dhallinyaradeedaba ka mid ah. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada sharafta leh, aqoon-yahanka sharafta leh ee xaafadda Sheekh Madar ka soo jeeday maanta xafladdan inoo qabanqaabiyey. Waxaan salaamayaa shirkadda Honey Minerals ee waxqabadkeeda halkan inooga sheegtay, tusaalena u noqon karta dhallinyarada Somaliland. Waxaan salaamayaa martida kale sharafta leh, haweenka iyo raggaba leh ee xafladdan ka soo qayb galay ee maanta halkan inala fadhiya. Waxaan salaamayaa saxaafadda Somaliland ee inala joogta maanta halkan. Waxaan salaamayaa, hambalyo u jeedinayaa maareeyaha telefishinka qaranka Khadar, oo isaguna waxqabadkiisa iyo telefishinka qaranka halkuu gaadhsiiyey marag madoon ay tahay. Intaa ka bacdi mahadnaqun baan u soo kacay, khudbad dheer inaan jeediyo umaan soo kicin. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa cid alle ciddii ka soo qayb gashay, dadka soo sharifay inay yimaadaan, dadka madaxda ee ka soo qayb galay iyo khaasatan dhallinyarada aqoon-yahanka xaafadda reer Sheekh Madar ee xafladdan inoo qabanqaabiyey ee maamuuskan iyo shahaado sharafyadana nagu sharfay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa saddexda qof ee iminka halkan laga sheegay oo keliya inaanay ahayn Somaliland dadka wax u qabtay, bulshadeennay ka mid yihiin, baayicad mushtarkeennay ka mid yihiin, dhallinyaradeenay ka mid yihiin, dowladda inta kaley ka mid yihiin. Isku duubnida, isu tanaasulka, ismaqalka iyo istaageeridda ayaanaynu wax ku noqon karaa. Dowladdan maanta jirta ee Kulmiye waxqabadkeedii halkan laga sheegay waxba may qaban karteen haddaanay shacbigeedu taageerayn, haddaanay midnimo iyo dad qof walba shaqadu halkay kaga soo hagaagto aanay iska kaashanayn, may qaban karteen. Waxaan markaa mahad ballaadhan baanu shacbigayaga iyo dadkayaga, dumar iyo rag waxay yihiin, dhallinyaro iyo carruur iyo ciroolaba u soo jeedinaynaa. Shahaadadda maanta halkan aniga khaasatan layga siiyeyna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii xishood bay igu keentay, waayo waxaan waajibkayga ahayn oon qabtay ma jirto. Inaynu dadkeenna u naxno, inaynu inta jilicsan u naxno, inaynu agoomaheenna wixii aynu u qaban karro u qabanno, inaynu haweenka u qabanno, inaynu dhallinyarada u qabanno, waa waajib kulligeenina wada saaran. Qofka markaa xilka ama meesha jooga wax laga qaban karana in loo mahadnaqo maaha, waa waajibkiisiibuu gutay, laakiin dhiirigelin bay noo tahay annaga. Marka mahadna loo celiyo dhiirigelin bay noo tahay. Waxaa xusid mudan xafladahan quruxda badan iyo isu imaatinkan quruxda badan maynu samaysan kareen dalkeennu haddaanu nabadgelyo ahayn, haddaynaan nabadgelyadeenna isha ku wada hayn. Innaga iminka Ilaahay ka sogo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxayna ilaaliyaa ciidamadeenna amniga, waxa taakuleeya ee taageera ee meel walba farta ugu fiiqaa waa shacbiga reer Somaliland. Nabadgelyadaa Ilaahay haynoo adkeeyo. Wax alla wixii turxaanahee nabadgelyadeenna waxyeelayana aynu iska ilaalino, waxa qarannimadeenna waxyeelanayna aynu iska ilaalino. Marmarka qaarkood waxaad mooddaa inagu isu jeedna inaynu haddana cadowgeennana waxu tilmaano. Ilaahayna kulligeen boggeenna burcad ha isu wada mariyo, ha isu keen wada sakhiro. Si khaasa na waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada xaafadda Sheekh Madar ee sharaftan naghuwisay, aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Shirkadda Honey Mineralsna khayr baanu rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa guul inay gaadhaan. Wixii aad keentaan Somaliland baa wax u tarteen, waana loo baahan yahay idinkoo kale. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhallinyarada kale reer Somalilandna inay idinku dayato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa u mahadsantihiin.
Gacanta ku hayo guddoomiyo waxa weeye waa shahaadadii marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, oo imanka la guddoonsiinayo. Isagana shahaadadii wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo gudoomiyu gacanta ku hayo, sidaa wada arkaysaan, iyadoo waxa weeyaan waa maareeyaha samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Maxamuud, oo waa Maxamuud Deriye, oo iyadana imika shahaadadeedii uu guddoomiyuhu guddoonsiin doono.
Munaasabadan ballaaran ee lagu guddoonsiinaya shahaada sharafta kala duwan mas'uuliyiinta qaranka ee Somaliland ayaa ka mid noqonaya kuwa lagu dhiirigelinaya sidii ummadooda ay waxqabad ballaaran ugu samayn lahaayeen. Axmed Saki Daar Xasan iyo Axmed Ibraahim Qalile, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Hadda laysinkirahay intaad adigu joogtay maatidu wax aragtee.